Shaqsigii loo aqoonsanaa inuu yahay midka dunida ugu da'da weyn ayaa lagu soo waramayaa inuu geeriyooday maanta oo Arbaca ah, oo taariikhduna tahay 3da bisha Abriil ee sanadka 2024-ka. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Juan Vicente Perez, islamarkaana u dhashay dalka Venezuela, ayaa sanadkii 2022-kii soo galay buugga lagu kaydiyay waxyaabaha la yaab kale ee World Guinness Recordka loo yaqaano. Da'da uu jiray ayaa lagu sheegay 114 sano, isagoo 2 bilood kadibna u dabaaldegi lahaa gugiisii 115aad. Ninkan oo aan la sheegin sababta geeridiisa ayaa ahaa ninka caalamka oo dhan loo aqoonsan yahay inuu yahay midka ugu da'da weyn. Wuxuu ifa kaga tegay 11 qof oo isaga ka tafiirmay, kuwaasi oo u noqonayo awowga koowaad ilaa awowga labaadna uu gaadhay dadkii ay sii dhaleen 11-ka qofi. Waxa uu ahaa beeroolo tan iyo markii uu jiray 5 sano. Waxa uu ahaa shaqsi lagu tilmaamay inuu caafimaad ku qaatay noloshiisa dheereed ee uu noolaa. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo qoraal kusoo daabacay barta lagu wada xidhiidho ee Twitter, haddana loo yaqaano X, ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay islamarkaana uu aada uga tiiraayeysan yahay geerida ku timi ninka ugu da'da weyn dunida oo dalkiisa u dhashay. Booska qofka dunida ugu da'da weyn oo hore u hayay ninkan maanta geeriyooday ayaa hadda kadib noqonaya mid lagu tartamo, iyadoo dhowaana la shaacin doono qofka noqon doona midka uga cimriga dheer dhammaanba bini'aadamka hadda nool ee sanadka 2024-ka. Buugga waxyaabaha layaab kale lagu kaydiyo ee World Guinness Record ayaa si weyn u qiimeyn doona arrimaha noocan oo kale ah, iyadoo buuggaasna lagu kaydiyo nolosha qofka iyo arrimaha uu caanka ku yahay. Lama ogo qofka uu sanadkan noqon doono ka loo xulan doono inuu yahay kan dunida ugu da'da weyn, iyadoo uu jiro saluug laga muujiyay habka loo xulo arrimaha noocan oo kale ah, maadaama oo aan si daahfuran looga soo warramin dhammaanba dalalka caalamka, gaar ahaana waddamada Afrika ee la aaminsan yahay inay ku nool yihiin dad ay da'doodu kor u dhaaftay 120 sannadood.